Iyadoo muddooyinkii dambe ay jirtay abaar baahsan oo saamaysay dad iyo duunyaba, ayaa maayirka degmada Laascanood Cismaan Saleebaan Jaamac kormeer indhaindhayn xaaladda reer guraaga ku gaadhay deegaanada Oodagoye iyo Gacandar oo dhanka bari kaga beegan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Markii uu maayarku halkaasi gaadhay, waxaa xaaladda rasmiga ee deegaanadaasi uga warbixiyey dadkii reer guraaga ee halkaasi deganaa, iyagoona ummadda muslimkaa ka codsaday inay gacan bini'aadamnimo u fidiyaan.
Waxay keentay abaar, abaar bay keentay. Haddana meelaan uga socdo oo ama naafa cawsale ama naafa geedoodle ma ay jiraan. Halkaa waxaana keentay abaarta, abaar ba'an baana haysata.
Hooyo, adduunkaanu haysano, waxaan ka iibsano iyo waxaan ka qalanno iyo waxaan ka maraabxadsano toona ma laha. Ilaahay waxaanu ka barnay in Ilaahay naga soo jebiyo abaaraha.
Biyo la'aanta dee biyaa waa u baahannahay. Biyahaanu haysanaa waa biyo adag. Hadday carruur tahay iyo hadday dad waaweyn tahayba way nagu adag yihiin. Waayo waxaa jiraya carruur yar dhinacaana loo qasayo, kuma qasin karaan, kumana cabi karo. Dee waxaa meesha dhakeenana biyo doon iyo muslim doon baanu haynba. Waxaanu ka nimina meelajada bay ahayd, dad iyo dunyaba waa nala kaga tegey. Xoolihii wax baxay iyo wax noolba way leeyihiin, wixii noolana way naga fogaadeen dad iyo dunyaba. Dee markaa sidaa daraaddeed aanu meesha u nimi. Dee waxaanu isna muslimka ku dhowaada ama biyo wixii laydinku caawin karo, biyo iyo baada laydinku caawiya. Waxaanu isnaa waxaasaa idin maqan. Dee Ilaahay annagu dee deeqda Ilaahay dee waa jirtee, laakiin waxaan isnaa hadda cid baa idiin maqan oo isku hadlaysaan maanaan garanayn.
Maxaan idhaahdaaye, xoolihii way baxeen. Maxaan idhaahdaaye, biyo la'aan, waxtar wixii nala tarayo waan u baahan.
Maayirka degmada Laascanood Cismaan Saleebaan Jaamac ayaa ka warbixiyey wuxuu indhihiisa kusoo arkay, isagoona si wada jira baaq ugu diray xukuumadda Somaliland, jaaliyadaha u dhashay gobolkani Sool, shirkadaha iyagu ka ganacsada gudaha magaalada Laascanood inay ka qayb qaataan sidii ay gacan uga geysan lahaayeen taakulaynta dadkan ay abaaruhu saameeyeen.
Intaa markaan ku gudbo, waxaan baaq u diraynaa cid kasta oo Ilaahay baa gargaaray u gargaaraysa ummadda halka joogta ee xaaladdeedu culus tahay, ee aad aragtaan xoolahoodii dhammaadeen, iyagana ay kici kari laayihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa tuu hore dhowr jeer halkan inagu yimi isagoo aada u dadaalay. Iminkana waxaa leeyahay, madaxweyne, ummaddan cid u maqani ma jirto, Ilaahay unbaa u maqan, adaana madaxweyne u ah. Insha Allah waxay u baahan yihiin taakulayn iyo in laga ururiyo dhulka mar haddii xoolay dhammaadeen, loo sameeyo xeryihii lagu ururin lahaa ee biyaha ku heli lahaayeen. Baan rajeynaa intaan la qabto. Waxaa kaloo baaq u diraya jaaliyadda beeshan u dhalatay deegaankan inay dadkooda tabaalaysan u soo gurmadaan oo fadhiga ka kacaan. Markay hubka iibinayaanba waa kuwii ordi jireen, maanta nafta dadka ku qabta, dadka waa bakteeya. Waxaan leeyahay dadkii dhibaa tabaalaysan kaalay oo maanta u soo gurmada. Cid kasta oo danaynaysa dadka halkaa ku tabaalaysan, waxaan leenahay hay'adaha beesha caalamka, cid kasta waxaan leenahay ummadda halka joogtaa waxay u baahan tahay iyo cid kasta meel kasta abaaru ka dhaceen in loo soo gurmado.
Samiir Siciid Bile, muqbaayaha xorta ee Bulsha TV, Laascanood.